Murashaxiinta kale ah Deeq Jaamac Caabi oo sharaxan golaha deegaanka Hargeysa iyo Baashi Cabdi Yuusuf oo sharaxan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay 20 booyadood gaadhsiiyeen deegaano badan, waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay cuqaasha deegaanada biyaha la gaadhsiiyey.
Halkan waxaannu uga mahadnaqaynaa qolo caawimo biyo'a keentay wakhtiga adag adligii oo ugu soo deeqay deegaankan Xarshimeed, degmada Xarshimeed, biyaha oo haddii Alla yidhaahdo aan cid khaasa loo sidin, ciddii walba ee ooman wixii ay ka gaadho, aanu dadku dad kale ahayna dad wada yahay. Iyagana Ilaahay idamkiisa jisaa'igo Allaha ka mariyo, khayr Allaha ka siiyo. Haddii Alla yidhaahdo nimanka waday oo Xildhibaan Deeq Jaamac Caabbi iyo Baashe Cabdiyare, Baashe Cabdi Yuusuf ayaa biyahaas ku soo deeqay. Waa looga mahad celinayaa, waannu uga mahad celinaynaa.
Halkan waxaa nagu soo gaadhsiiyey deeq biyo ah Deeq Jaamac Raabi Caabi iyo Baashe Cabdi Yuusuf oo aanu kaga guddoonnay halkaa afar booyadood oo
Waxaanu nahay odayaasha degmada Xarshin. Maanta waxaa 20 booyadood dadkan oo maanta aad u baahan oo biyo la'aan adag ay ka jirto waxaa soo gaadhsiiyey biyo 20 booyadooda Deeq Jaamac Caabi iyo Baasho Cabdi Yuusuf oo maanta musharaxiinta xisbiga UCID u sharaxan oo u soo gurmaday beeshooda degan degmada Xarshimeed ilaa Faarax Liibaan ilaa Dhiil Hayste ilaa iyo Ballaar, beesha Ballaar taalla ayay nimankaasi booyadaha maanta ay ugu tabaruceen dadkooda maanta baahan ee jilicsan. Waan u mahadnaqaynaa maanta cidda u soo gurmatay deegaankeenna maanta abaaraysan, waanu u mahadnaqaynaa.
Ilaahay waxaynu baryaynaa marka hore inuu dadka abaaraha ka soo jebiyo. Waxa weeyaan 20-ka booyadood, sida ay hore qoladii iga horreysay iyo musharaxiintaas u sheegeen, waxaa ugu soo tabarucay musharaxiintaas dadkoodaa baahan ee ooman. Waxa weeye kolley dadka in loo soo gurmado marka ay abaara jiraan, ay duruufo jiraan, Ilaahayna loo baryo. Ilaahay idankii waxay noqon doontaa inuu Ilaahay raxmaadkiisa dadka ka soo gaadhsiiyo. Gacan bini aadan kolley wax ma gaadhsiin karto, laakiin karaankoodii way soo gaadhsiiyeen.
Maanta waxaanu joognaa goobtan labada musharax ay nagu gaadhsiiyeen biyaha. Haddaan nahay dad reer miyiga, wakhti kulul oo aad aad loogu baahan yahay biyaha ayay maanta nala soo gaadhsiiyeen. Aadna waanu ugu mahadnaqaynaa kaalmada ayna soo gaadhsiiyeen labada musharax, si aad wakhti kulul oo loo baahan yahay biyaha xilligan ee carrada kulusha imika oo oon badan ka jiro ayay noo soo gaadhsiiyeen musharaxiinta. Allaha guuleeyaan len.
Annagoo ah deegaanka degmada Xarshin, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa musharaxiinta Somaliland nooga timid, gaar ahaan Deeq Jaamac Caabi iyo Baashe Cabdi Yuusuf, deeqda biyaha ee ay soo gaarsiiyeen beeshooda haraadan ee ay biyo la'aantu ku dhacday ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa 90%. Insha Allah xilka ay rabaanna waanu ku garab taaganay, Rabbi ha ku.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xaashi Cabdi Xaashi iyo murashax Deeq Caabi, waxayna yidhaahdeen.
Waxa aan ku hadlayaa afkii musharaxiinta xisbiga UCID, Deeq Jaamac Caabi oo u sharaxan golaha deegaanka, Baashe Cabdi Yuusuf oo u sharaxan golaha baarlamaanka xisbiga UCID. Dhammaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga UCID oo dhan baan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay musharaxiinta cid walayba ciddii aad gaadhsiin kartaan biyo, dadku waa isku mid, way wada baahan yihiin, waa abaaro, ha la wada gaadhsiiyo. Sidaa uu aqalku sheegay, waxaanu soo gaadhsiinay degmada Xarshin 20 booyadood oo biyaah oo qabaleeyada Xarshin ku teedsan aan ugu talagalnay beesha degto oo dhan in haddii ay foosto foosto u deeqdo ay wada cabbaan oo ay wadaagaan. Abaar aad u daran baa ka dhacaysa. Waxa aan dadweynaha iyo dadka islaamka oo dhan ba u sheegayaa in ay caawiyaan ummadooda. Waa bilihii naxariista lahaabaa soo socday Rabadaan, in dadkooda ay abaaruhu inta roobku u da'ayo Ilaahay baa wax gaadhsiiya, ay caawiyaan oo ay biyo iyo wixii ay heli karaanba dadka la soo gaadhaan. Anigu ma aha markii koowaad ee aan halkan imaado, mana aha markii ugu dambeysay. Waxaan ahay nin Ka soo jeeda deegaanka Xarshin. Waxaan ahay nin mar walba la dhimanaya dadkiisa, u horeeya naftiisa, waxqabad, talo, arrin iyo wax walba. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ka soo jebiyo abaarta ummadda Islaamka oo dhan.
Maanta Xarshin baanu joognaa, insha Allah. Odayaasha deegaanka Xarshimeed oo deeq biyo ah aanu soo gaadhsiinay, gelbinayna wafdiga uu hogaaminayo musharaxa golaha deegaanka Deeq Jaamac Caabi, isagoo wakiilna ka ah Baashe Cabdi Yuusuf dhigiisa, isagoona musharaxa ka ah golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaanay deeqdan aanay noqonin tii ugu dambeysay. Sida aan aynu wada ognahay hore, Deeq waxaynu ka wada dheragsanay inuu Deeq uu ka mid ahaa nimankii deegaanka, deegaan ahaana ka soo jeeda Xarshin, horena raggii dadka ugu soo gurmaday xilligii diiwaangelinta. Ummadda deegaankana waxaan u sheegayaa inay ogsoonaadaan dee qof waliba bal intii uu jiro markaa inuu Deeq maaragtay baal dahaba uu kaga suntan yahay ayaynu wada filaynaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihi.